Wayba Ilaahay mahadis eh oo geeka magaalada Baydhabo ku ambabaxay Maxamed Madey Macalin oo hay wiil muddo la xanuunsanaa cudurka kansarka, waayna garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo ka sagootay ururaha ka shaqeeya sidii caafimaad banaanka lanka qaadan lahay inagu muddo la xanuunsanaa cudurka kansarka. Ururadaas ayaa wayba ku mid ahaa Isgoray Guula Diirane iyo ururka Gurmad Walaal oo iska jara wariyaal iyo macallimiin jaamacadeed iyo macallimiin iskuul. Wayna yahaytay haana garoonka iyo ku sagooteen Maxamed Madey Macalin iyo qoosjey. Waybaya ku horanaana sidii aan aawil hayan inagu oo la xanuunsanay muddo cudurka kansarka. Intii aan ku ambabana garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo, qoyska Maxamed Madey Macalin ee waliba garoonka si wada jire telefishanka Koonfur Galbeed aan la hadalay ururadii kaalinta ku jeysid walibana ku hadalan sidii aan ka gurmudeen inagun la xanuunsanay muddo cudurka kansarka.
Walaalkan jiranaayey muddadan dhanba liin gurmudaay sugoodiiska mashquulsanaa roogno ardaygii isuga haayay jiranaayey reer Baydhabo ahaayey xanuunka la saaxiibay in Ilaahay subxaanahu watacaala caafiya dibadda liinkawada i daawa yaa insha Allahu sugootintiisana. Marka maynan rajeeyana in Ilaahay subxaanahu watacaala meelila jeeya caafimaadka ka siiya isoo caafimaad qabo wanaagsanyi in Ilaahay xaniinaga Ilaahay ku rajeeyan subxaanahu watacaala. Sidaas oo kale mayba alxamdulilaahi mahadnagaana dhammaan dadkii gurmudka inagu gurmuday gacan ku jeysidii.
Lankun walaalkeen ee garabkeen surun unanti oonay labaati dhowr beer in dareerani Ilaahay guulanoosi hatana caafimaad Ilaahay hasii walkale una ka daraana male inta hata anagu aan hanin gurmudi walaal helni maysan lahaa haddii oonay ha isbiirsadoy walaal hay nagadoy walaalkana Idris xildhibaan Idris iyo mayla eraay intun dhomba mayla eraay haweeli.
Sa TV Koonfur Galbeed oo kale meesi toosan ka tirsan yahay walaalo Gurmud Walaal, idaacadda Raadiyo Baydhabo, Raadiyo Koonfur Galbeed, dhammayna eelboorka magaalada Baydhabo yaka sugugna unagii xanuunsanaay geeka wal qaadahay. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay mahadisu bilaawkii ilaa dhammaadkii dhammaanta meen kuma hadnagay walaalo Gurmud Walaal iyo kooxda leerawyoona Isgoronoy Guula Deerane iyo walaayba lamamida eedan mahadsanyin weriyo dhammaantiyo onay kala shaqeey si voluntary eh muddo ka dhowaad 2 bilood onagaan roorani iskala shaqaynay dhammaantiin eedan mahadsantiin.
May mahad eediyeedan wiin iska le Allah may inka mahadnagaane dadkii walaalnyo haayeen oo unogan ini dibiddilan qaada galan wiin ku jeysideen oo unka horeeyan xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo kihiiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u siina galan eedwiin anka jeysidi una on shar reebana. Marka maamulka Koonfur Galbeed degmo ilaa min gobol may leerahay min tuulo iyo gacangnii kula jeysideen si unogan dibidda lanka darafaday oo maaragna gurmad lanka fadii fadi iyo galangnii kula jeysideen un oo ku socona bahda Isgoroy Guula Deeran, bahda Isgoroy Guula Deerane ku socona galanga ku jeysani oo fadhigaanon ay magaalada Nairobi. May kale anta gahaad galan ku jeysiday Masurta Arlaadi. May kale anta galan ku jeysiday may larahay guddiga masaajidka Jaamac oo yoona garab surmi walaalyo si maaragna jameecadaasi yoona lanku qaado faday qaaraanka oo unogan laga taakuleeyow. May kale galan ku jeysiday intan kuma hadnagaane ganacsatada reer Baydhabo, ganacsatada reer Baydhabo maylena mar walba saysan an garab surunteen walaalkiin may leerahay dhib kasta kooy ha inaska garab surumoy.
Dhinaca kale waliba meelaasay mahadnaha ku jeeday qoyskii Maxamed Madey Macalin oo geeka ku ambabaxay magaalada Baydhabo waana kasii jeeda wadanka India meelaasa la ka sheegay inta la ku helo caafimaad iyo inagun.
Bacdallaahi mayba intan kuma hadnagay walaalihii i garab taaganaay sida Gurmud Walaal iyo Isgoroy iyo mayl araay is Maama Hindiyo Keerow iyo intii oo mayl araay is na garab taaganaay ti unugan sidii lakacama bixi lahay oo mayl araay is lanka weydii lahay meeli is caafimaad jari sida Hindiya iyo walilamida dadkii na garab taaganaayay mayl araay beesada hanin aruuriyay oo muddo caalamka meel kastiyo roogninka qayliyay yaa mahadnaga. Haddana mayba marahaynaha geeka migrationka marahayna garoonka diyaaradaha. Hadda mayba mardhow unka dega doona insha Allah haddii Ilaahay idmo mayl araayusa Xamar intaase yo mahadnaga lahay.
Airboorkana hadda may baan niisugahay, airboorka Xamarna Idriis, xildhibaan Idriisiya niisugahay. Marka beesha caalamka, walaalaha muslimiinta meel kastiyo roogan bay ba ku codsadaane deeqihii yoo dhiibayan wal al wale yoo hanin dhiibagan hana deeren gacantiya kahayna hatana iniyona saacidan intii mayla raayus mayla raay una holi ku dhamaysadaan unigi mayla raay operationki lagu fuliya uniyona warqaban.
Maxamed Madey Maalan nasiib wanaaggeekii Allan suurtageli intuusa ku ambabaxa magaalada Baydhabo usana la dararan abtijay iyo aadisa walow aawshan usahayka usudili udurka shabanbiyoodka. Faysal Dhaay Huseen, KGS TV, Baydhabo.